Kooxo hubeysan ayaa xalay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe waxay ku dileen Doctor Maxamed Cabdi Cali oo ka mid ahaa dhakhaatiirta ugu waaweyn ee magaalada Jowhar, islamarkaana sidoo kale ahaa agaasimaha waaxda arrimaha diinta iyo awqaafta ee maamulka Hirshabelle. Dilkan ayaa waxa uu si gaara uga dhacay xaafadda Hanti Wadaag oo ka tirsan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Marxuumka ayaa lagu weeraray farmashiyi uu ku lahaa gudaha magaalada, waxaana rasaas ku furay kooxo bistoolado ku hubeysan oo durbadiiba goobta ka baxsaday. Doctoorka ayaa waxa uu ka mid ahaa dhakhaatiirta sida weyn loogu yaqaano magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana waxa uu ka mid ahaa agaasimaha waaxda arrimaha diinta ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee maamulka Hirshabelle. Ciidamada booliiska ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa si degdeg u tegay goobta uu falku uu ka dhacay, iyagoo bilaabay baaritaano lagu raadinayo raggii ka dambeeyey dilka marxuumka. Wasiirka wasaaradda awqaafta ee arrimaha diinta ee maamulka Hirshabelle, Xildhibaan Cali Cusmaan Ibraahim Cali Ciley, ayaa tacsi tiiraanyale u diray qoyska, ehelka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed uu ka geeriyooday Doctor Khaalib, isagoo sheegay inuu ahaa shakhsi wadani ah oo ku suntanaa dadaal iyo daacadnimo. Wasaaradda awqaafta ee arrimaha diinta ee maamulka Hirshabelle ayaa waxay codsadeen in baaritaano degdeg ah lagu sameeyo, islamarkaana gacanta lagu soo dhigo kooxihii ka dambeeyey falkaasi. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka lagu dilay agaasimihii waaxda diinta iyo awqaafta ee wasaaradda awqaafta ee maamulka Hirshabelle.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.